Furmi doonaa seminaar ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Dhallinyarta iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka kaalayso hay-adda UNFPA. Run ahaantii seminaarkaasi waxa uu xambaarsan yahay sidii dhallinyarta dhiirigelin iyo xirfad loogu samayn lahaa, loogana caawin lahaa xagga computeriska ama CV-yada sidii loo diyaarin lahaa. Kolley dhallinyaradu oo waaxaha 70% Jamhuuriyaddeenna Somaliland u badan, runtii in wax la geliyana way mudan yihiin, waayo waxaa ku jira madaxweynihii barri, wasiirkii barri iyo dhammaanba waaxaha howleed ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye dhallinyarta in la dhiirigeliyaana waa waxaan wasaaraddaba u joogno.
Runtii saaka halkan farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu maanta ka fulino gobolkii labaad tobabarkan ku saabsan sidii dhalinyarada looga taageeri lahaa xagga soft skillska. Runtii wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay sidii dhalinyarada reer Somaliland looga taageeri lahaa xagga wacyigelinta, xagga maalgelinta, dhinac waloo ma taqaannaa dhalinyarada wax ka tarayaba in dhalinyaradu ma taqaannaa laga wacyigeliyo. Gobolkan Awdal waa markii saddexaad ee aan imaado oonu tababarada noocan oo kale ka qabanno. Gobollada kalena waanu qaarna waanu ka nimidnay, qaarna waanu kusii soconnaa. Reer Awdal waxyaalaha inta badan lagu xasuusta waxaa ka mid ah aqoonta. Waayo maa dalkeenna adduunyadu waxay u socotaa xaggii aqoontay u socotaa, weliba xaggii skillskay u socotaa. Qofku markuu jaamacadda ka soo baxo, waxyaaluhu u baahanya waxaa ka mid ah in skill badan la siiyo siduu CV-ga u qoran lahaa. Waayo jaamacadeyna aqoonta guudun baa lagu bartaa, soo ma? Aqoonta guudun baa lagu bartaa. Waayo ardayga isagoon communication skillskiiba aanu garanaynba ayuu ka soo baxaya. Shaqo tag buu is odhanayaa, CV buu diyaarsay is odhanayaa, CV buu ku adkaanaya. Marka barnaamijyada noocan oo kale waxay idiga kaabi doonaan haddii la helo sida CV-ga loo sameeyo, sida writing oo kale loo sameeyo, proposal writing oo kale, communication skillski oo kale. Marka skillka noocaas oo kale ay idiga kaabi doontaa haddii la helo muddada 2da cisho uu socdo tababarkani. Tababarkani muddo 2 cisho u socon doonaa. Dhalinyaro ku dhow 30 ayaanu ugu talagalnay inay ma taqaannaa ka faa'iidaystaan. Waayo kolba itaalkaygu intuu yahay ayaanu ma taqaannaa soconanaa. Labada cisho markaynu dhammaysano waxaa ku xigi doonaa tababar hal maalina. Jecelna intii kale aad ka timaadeen inaad gaadhsiisaan. Qofku markuu si fiican uga faa'iidaysto, ugu yaraan inta gurigiisa joogto u faa'iideynaya. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan muddadaa 2da cisho u socdo. Shirkuna, workshopkuna uu inoo furan yahay.